Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay garmaqalkii saddexaad kiis dila, kaas oo eedeysane ka yahay Maambile Cali Faarax oo dhammaadkii sanadkii tegey ku dilay magaalada Kismaayo marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi. Maxkamadda ayaa horay u dhageysatay labadii fadhi ee hore oo ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta cadeymaha kiiska, iyadoona gabagabada maanta xeer ilaalinta maxkamadda usoo gudbisay cadeymaha kiiskani uu eedeysanaha ka yahay Maambile Cali Faarax. Garmaqalkani maantay gabagabadiisa maxkamadda u fadhiisatay waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha maxkamadda, xeer ilaaliyaha maxkamadda iyo ku-xigeenkiisa, qareenka eedeysanaha difaacayay iyo ehelada marxuumka iyo eedeysanaha oo goobjoog ahaa gabagabada kiiskani. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, ayaa ugu horeyn furay fadhiga maxkamadda.
Maanta oo taarikhdu ay tahay 13-kii bishii sideed 2025, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland waxay u fadhiisanaysaa kiis ciqaabeed uu eedeysano ka yahay Maambile Cali Faarax, 19 jir ah, ina Luul Bila Barakaan, ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calaley, kaasoo dil u geystay kas ah, ku eedeysan dil kas ah inuu u geystay marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cabdilqaadir Hilowle, ku dhashay Jilib, degan Kismaayo, xaafadda Shaqaalaha, gaar ahaan waaxda Fiaf Madow, ku eedeysan aayadda Qur-aanka ah 45aad Suuratulmaa-ida iyo qodobada kale ee xeerka ee 434 lala akhriyey labaatan iyo qodobka 24 faqradiisa koobaad iyo faqradiisa koobaad xarafka e iyo qodobka 39aad ee xarafkiisa d. Maxkamaddu waxay soo dhegeysatay labadii fadhi ee hore eedii xeerlaaliyaha iyo caddaynihii ay soo gudbiyeen. Maantana waxaan dhegeysanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, gabagabada iyo wixii caddaymo dhinaa oo laga sugaya xeerlaalinta inay soo gudbiyaan. Waxaa goobjoog ah xafiiska xeerlaalinta, wakiil dacwaha ama qareenka eedeysanaha, ehelada labada marxuumka iyo dhibanaha eheladooda. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u yeero Maambile. Maambile, waxaad qiraal u ahayd inaad dishay marxuumka Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, adoo yidhi xabadda ay iga fakatay. Maxaad ku daraysaa wixii maalintaa aad tidhi? Maxaad ku daraysaa?
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa dhankiisa fadhiga u soo gudbiyey cadeymaha kiiska uu eedeysanaha ka yahay Maambile Cali Faarax.
Maanta ay taariikhdu 13-dii, ay taariikhdu tahay 13-dii bishii sideed 2025-ta, waxay maxkamaddu mar labaad fursad noo siisay inaan kiiskan, kiiska eedeys, kiiska lambarkiisu yahay 155/2025, kaas oo eedeysano uu ka yahay Maambile Cali Faarax, 19 jira, inay Nuulbile Berikaan ku dhashay Kismaayo, degan Kismaayo, kaas oo ku eedeysan qodobada 1 aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, lala akhriyey qodobka 24aad faqradiisa koowaad xarafkiisa e iyo qodobka 39aad xarafkiisa d, kaas oo dhibano ay ka yihiin 1 ehelada marxuum Cabdirasaaq Maxamed Cabdi, 25 jir ahaa, ina Faadumo Cabdilqaadir Hilowle, kaas oo eedeysanuhu uu dilay taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii 12aad 2020, bishii 12aad 2024-ta, xilli ay saacaddu tahay 12-kii duhurnimo iyo 50 daqiiqo, macnaha 7 saac ama 1 saac oo 10 daqiiq, 20 daqiiqo dhiman, kuna dilay xaafadda Calinley, aagga masjidka Xamse. Mudana guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, markii aan soo marinay kiiska aan soo wadnay, aan soo marinay qodobka 440, 410 iyo 114.
Faqradiisa ba markaan soo marinay, waxaan soo caddaynay dhammaan caddaymaha kiiskan, annaga oo maxkamadda hor keennay kow baarihii kiiska eena maxkamaddu dhegaysatay sidii uu kiiskan u dhacay. Waxaan kaloo maxkamadda usoo gudbinay dhammaan cadaymihii kiiskan khuseeyey oo ay ka mid yihiin kuwa maqale iyo kuwa muuqaala oon eedeysanaha aan ka qornay, fartana suulkana aan ka saarnay, oo uu ku caddaynayo sida uu faldambiyeed ku dhacay iyo sida uu falkan u geystay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, ayagana waxaan eedanada kusoo muujinay qodobada sheegahayo eedeysanaha inuu falka uu geystay uuna geystay si ula kaca. Intaas waxaa dheer, eedeysanaha markii ay weydiisay inuu si boqol oo si waafaqsan 68 inuu yidhi faldambiyeedka anagaa galay, anaana dilay marxuumka. Maanta waxaan soo gabagabeynayaa oo xafiiska xeeraanta soo gabagabeynayaa si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed kiiskan oo aan kusoo gabagabeynayno. Markii dhammaan maxkamadda aan usoo sheegnay, aan la soo wadaagnay una caddaynay faldambiyeedka inuu dhacay, eedeysanuhuna uu geystay, si kas ana uu geystay, maxkamaddana uu ka hor qirtay, hona hor keennayna dhammaan maragyada iyo caddeymaha kiiskan la socdo, kuwaas oon si cad maxkamadda aan ugu soo bandhignay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay eedeysanahan, maadaama oo nin uu dilay dhallinyaro ah, waxaa ku cad, mudane guddoomiye, garsoole, inuu ninkaas dhallinyarada ah ee shaqaysanayey in uu si kasa u dilay, weliba uu dilay xilli maalina, uu kasna u dilay. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay dhammaan ay ku hesho qodobada iyo aayadaha aan kusoo eedeynay marxuumka, aayadaha aan kusoo eedeynay eedeysanaha, kuwaas oo sheegahaya in oo eedeysanuhu falka uu geystay si kasana uu geystay. Sidaa daraaddeed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho kuna xukunto dhammaan qodobadii aan kusoo eedeynay si waafaqsan qodobada eedda, si dadka ama inta dambe ay ugu noqoto tusaale, asagana ay abaalmarin ugu noqoto, eheladii marxuumkana ay u helaan cadaalad. Inay maxkamaddu ay qaadato dhammaan cadaymihii aan soo bandhignay, kuna hesho eedeysanaha faldambiyeedka, kuna xukunto, si dadka inta dambe aysan dadka bilaash aysan ugu dilin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa gabagabada, maxkamadduna waa mahadsantahay.
Qareenka difaacayay eedeysanaha Aadan Bahdoon Ibraahim ayaa dhankiisa maxkamadda ka hor sheegay in xeer ilaalintu aysan caddeyn ku filan kiiskan aysan soo gudbinin, taasi beddelkeeda uu eedeysanaha yahay nin da'yar ah loona baahan yahay in xorriyaddiisa maxkamadda ay siiso.
Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qodobada lagu soo eedeeyey Maambile Cali Faarax looma keenin wax caddayna. Caddayn iyo markhaati iyo qirasho aan ka dhicin garsoor hortii sharcigu uma yaqaano. Markhaati iyo qiraal midna uma yaqaano. Wakiilkayga wuxuu sheegay, ninkan wakiilkaa wuxuu sheegay, horta laiskuma haysto in dil dhacay. Dil ka dhacay yaa la rabaa in la caddeeyo. Dilka dhacay waa dil aan ku talagal lahayn, waa dil aan kama awaay. Xeraalyaha hadalka ugu dambeeyey wuxuu yidhi xabadda way ka fakatay. Xabad fakatay iyo xabad wax lagu toogtay labay kala yihiin. Waxaan rabaa hal sano 9 bilood iyo xoogaa markhaati garsoorka loo keeni waayey. Horey baan u sheegay, maadaama marxuumka dhintay iyo Maambile wax dagaal oo dhex maray usu jir, wax xoolo isku lahaayeen aan jir, wax aanu isku raadsanahayn aanan jir, wax meeshii dilku ka dhacay waxay ku wada hadleen codkoodii aan la keenin. Waxaan adkeenayaa tan uu xeraalyaha laftiisa sheegay ee fakasho, xabad fakatay. Xabad fakatayna waa kama, waa dil kama. Dil kamaana waxaa ka dhalan kara sharciga Islaamka Iyo xeerka dalka wuu caddaynaya. Waxaan rabaa, maadaama aan la keenin in dhammaan qodobada lagu soo eedeeyay inay maxkamaddu ku weydo, waxaan kaloo rabaa inaan usoo daandego maxaa ka dambeeyey. Waxaa ka dambeeyey in ehelada labada dhinac ay isla garteen inay diyo kala qaataan. Meesha waxaan maxkamadda hor keenay welidamkii wiilka dhalay oo shareecadu islaamku siisay xaqa, haata haddii kas loo dilo inuu saddex miduu qaadan karo. Midii uu qaatayna garsoorka hortiisu yuu ka sheegay. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama uu nin yar yahay, askari aheen, u tababareen, garanaynin qoriga iyo brosesku maro, garsoorka hortiisana uu ka sheegay, inay qodobada xeeraalintu ay ku soo eedeysay ay ku weydo, kuna raacdo welidamka xaqa uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, diyana lagu xukumo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Aabbaha dhalay marxuumka la dilay ee maxkamadda goobjoogga ahaa ayaa sheegay inuu dooranayo in mag ama diyo la siiyo, diintuna ay u banaysay, ayna ay ku heshiiyeen ehelada eedeysanaha.
Haye Maxamed Cabdi, adu maxaad codsanaysaa?
Maanta 100 halaad geel ayaa Ilaahay iga siiyey, dhiiggiisana anaa iska leh. Waxaan ka rabaa xag 100 halaad geel ah inaa liiga siiyo Maambile.
Gudoomiyaha maxkamadda ayaa ugu dambeyn eedeysanaha weydiiyey waxa uu ka codsanayo maxkamadda.
Ay gabagabadii tahay, maxaad maxkamadda ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsan lahaa inuu gudoomiye xornimadooda qaaliga inay ii soo celiso.
Haya, qof baa dishay, xaq baa kugu maqan. Qofkii maa la dulmiyaya? Qofkii miyaa la dulminaya? Qof baa dishay.
Maxkamadda sharafta leh inay xornimadooda ii soo celisaan go'aansan lahaa. Gudoomiyaha wuxuu ii go'aamiyana waa qaadanaya.
Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim.
Garmaqalka ugu dambeeyey oo ahaa gabagabada kiiska eedeysane Maambile Cali Faarax halkaasay noogu eg tahay. Maxkamadda ayaa xun ka soo saari doonta haddii la yidhaahdo. Maxkamadda way noo xidhan tahay.